Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo waraysi gaara ku siinaya telefishinka Horn Cable TV xafiiska gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey xaaladii u dambeysay gobolka Togdheer ee nabadgelyada, abaaraha iyo weliba roobabkii u dambeeyey ee ka da'ay.
Marka hore waan salaamayaa Horn Cable TV. Xaaladda guud ee gobolka Togdheer xagga nabadgelyada, Ilaahay fadligii iyo Ilaahay mahaddii, 100% weeye. Wax dhiba oo laga sheegayaa ama laga soo sheegay deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer 24 saaci ugu dambeeyey ma jiraan. Aad iyo aad ba nabadgelyadu ugu wacan tahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka bilayska, runtii har iyo habeen baa u taagan inay nabadgelyada sugaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka shacabweynaha reer Togdheer oo runtii nabadgelyada sugiddeeda ka qayb qaata, laamaha amniga la shaqeeya, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Guud ahaan, Xabiibow, nabadgelyada gobolka Togdheer aad iyo aad bay u wacan tahay. Dhanka abaarihii xoogganaa ee ballaarnaa runtii ayna soo maray, alxamdulilah baan leenahay, abaartii way jabtay, inkastoo meelo badan runtii weli ay biyo la'aani ka jirto, laakiin aaggii u dhowaa ay biyo ka da'een oo iminka dee ayn qayladhaantii xoogganayd ay jabtay aynan jirin. Walina raxmaadkii Eebba wuu socdaa, waa curasho, wuuna da'ayaa. Marka waxaa la odhan karaa waa guud ahaan xagga abaarta, xagga nabadgelyada, intaba wayna ka wanaagsannahay oo alxamdulilah. 95% ayuu helay intii iminka aanu diiwaan gelinay ee aan biyo gelin ama baraagaha biyo u gelin ama roob ka di'in. Guddiga abaaraha ayaa maxay tihiin assessmentkii iyo hawshii wadda. Ilaa iminka waxay soo sheegeen 16 meelood in ay roobna ka di'in, biyana gelin, abaarta sida ay u tahay, laakiin 95% gobolka roobku waa ka wada da'ay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobolka ka jiray dhallinyaro badan oo aad xidhxidhayseen. Marka gudoomiye Nafaqo, gudoomiyihii gobolka, waxaa leeyahay dhalinyaro badan buu xidhxidhay, dhallinyaradaasna qaarna waa sii dayseen, qaarna jeelashii ku jiraan. Bal dhallinyaradaas ka waran iyo sababaha u xidheena kala duwan.
Waxaad moodaa dad badan inay faham darro runtii ka haystaan qarankan Somaliland iyo dhibkii loo soo maray, in loo dhintay, in loo dhaawacmay, in loo agoomoobay, in asay loo qaaday, in runtii marxalado badan lasoo maray. Dadkaa u dhimanayay u dhaawacmayena waxay ahayd runtii dhib jira iyo heeryadii markaa dhibka ku haysay ee dadkooda xasuuqaysay, haweenkooda kufsanaysay, intaba inay iska kiciyaan. Ma ahayn in maxay hayteenay in maanta haddii ay noolaan lahaayeen oo dhallinyaradaha faraha badan ee maanta ay u dagaalamayeen inay nabad ku noolaadaan, caafimaad ku noolaadaan, waxbarasho ku noolaadaan, xorriyad ku noolaadaan, maanta hadday og yihiin inay wax ka sheegayaan qarannimadan iyo maxay hayteenay SNM iyo halgankii, runtii nasiib darro weyn bay maxay hayteenay ay u arki lahaayeen. Inta badanna waxay aaminsanaan lahaayeen inay waxa u dagaalamayeen runtii ay tahay wax dadkii ka dambeeyey ee halgankan ay u sameynayeen inay ku barfureen oo ku abaaldhaceen. Sidaa darteed dhallinyaradan runtii social mediaha isticmaasha, annagu horta marka hore ma xidhno. Qofkii isxidha oo dembi gala, jeelashana waxaynu samaysanay qofkii dembi gala in lagu xidho. Sidaa darteed dhallinyaradan waa la eedeeyey dembiya lid ku ah qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii lasoo galay ayay runtii wax ka sheegeen. Marka ninkii aabihii mujaahid ahaa ayaa runtii garanaya tan waxa loo soo maray oo dee taariikhda aabihii uga sheekeeyey, laakiin midaan aabihiina mujaahidan awohiina mujaahid ahayn inuu wax ka qoro qarannimadan iyo SNM iyo halgankii lasoo maray runtii sharaf dhac weyn weeye, waajibkiisana la marinaya.
Laakiin gudoomiye, dhammaantoodma qarannimadun bay wax ka wada sheegeen? Qaar baa social media lagu xidhayey, wax ku soo qoray oo taliyaa eedeynayay. Kuwaasma qarannimada ay wax ka sheegeen?
Intuba qarannimada ka sheegeen. Qof mas-uulah oo qarankan u shaqaynaya oo wax dhaliishu waa sax. Waxaynu leenahay axsaab qaran baynu leenahay, in mas-uulka la saxo, in mas-uulka la dhaliilo, laakiin waxaa ka reeban mas-uulka aflagaado iyo maxay ahayteena in lagu sheego khiyaamo qaran, in wax lid ku ah nabadgelyada khalkhal gelinaya iyo mas-uuliyadda iyo xasaanadda uu leeyahay qofkaasi. Runtii Ayaa maxay teena keenaya in maxay teenaya edab darro noqoto.
Laakiin miyaa la waayey xal kale oo aan ahayn xadhigga, xukunka iyo maxkamadda dhallinyarada loogu caqli celiyo?
Marka hore waa la edbinayaa. Intii la xidhay way ka garaabeen runtii. Markii aan u caqli celinay, qof walbana wuu ka garaabay, xaal iyo booljiis buuna ka bixiyey. Dhallinyaranimaana qaaday iyo runtii maskaxda oo laga xaday iyo meelo shisheeye runtii qaybo ka mid a laga hagayo, laakiin inta badani aad iyo aad bay dhallinyaradu u mahadsan yihiin, wayna ka garaabeen. Inta iyadu maxkamadda iyo maxay tihi kiis loo haystana, iyagu waa caadaystayaal weeye.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.